Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Waxaa idinka rabaa qof walba oo Soomaali ah muuqaalkan waa inuu arko. Taariikhda waa in la xus, waa lama huraan. Taariikhda waxbaa laga bartaa. Maanta waxaa idin tusayaa awoodda buuxdo ee ummadda Soomaaliyeed ee leedahay iyo Itoobiyaanka cabsida uu naga cabsado. Soomaaliyay, annagaa iska hurudna ma ogiye, libaaxyaanahay, libaaxyo. Ninkaan ma Soomaali? Waa maya, waa ujeedaa, waa nin caddaan ah. Wuxuu ka sheekeynayaa taariikh yaab leh oo Itoobiyaanka uu isku dayo inuu dadka ka qariyo. 40,000, 30,000 ilaa 40,000 ciidanka Itoobiyaanka. Horta waa idin fasaxa muuqaalkiisa, laakiin ninkan waxyaaba uu leeyahay, Ingiriisku hadlayaa, wuxuu leeyahay 2006dii Soomaaliya waxaa ka dilaacay sidaa hal mar dagaal ugu jirnay, qabqablayaal, tuug, qababac, isbaaro saa ugu jirnay. Hal maraa Ilaahay wuxuu dalka ka dheliyey, ama gaar ahaan qaybta koonfureed ee Soomaaliya, maxkamadihii Islaamiga ahay. Isla markii eelaboorkiyaa la furay, isla markii dekadiyaa la furay. Fiiri ah, isbaarooyinkii ummadda Soomaaliyeed loo dhigan jiray waa la qaaday. Hal mar 2 isbuuc gudaheeda dalkii oo dhan nabadaa ka dhacday. Yaa xasuusto? Waxaan kusoo kici jirnay idaacadda Shabeelle iyo idaacadda Horn Afrik oo hal mar dhahaayo maxkamadaha Islaamiga ayaa la wareegay tuule hebel, nabadaa dhacday. Isla markii qofaa meeshaas loo xilsaaray. Maxkamadaha Islaamigana arsenal ma ahayn, dadka ma qali jirin, dadka ma dili jirin, tuug ee iska burbursan jireen ayaga. Mise waa beente? Dadka waagaas xasuusta nio. Hadda dhalinyaro waxaa dhalatay waxaasoo dhan taariikhdaas aa ogeyn. Ninkan marka arrin yaab loo ka sheekeynaya, waxyaabuu ka sheekeynaya waxaa ka mid ah, waa idin fasixi doonaa muuqaalkiis, gadaal ka faahfaahinaya, hal arrin oo Itoobiyaanka uu ka baqo, Soomaalida uga baqo. Wuxuu leeyahay Itoobiyaanka 77dii cashir yaab leh aa loo dhigay Soomaaliya u dhigta 1977dii. Wixii ka dambeeyey Itoobiyaanka wuu ka cabsan jiray inuu Soomaaliya afaaraheeda galo, wuu ka baqi jiray. Hal arrin ayay Soomaalida ka midaysan yihiin markay imaato la dagaalanka cadowga. 2006dii Etoobiya waxay isku dayday inay Soomaalida baroweyso awooddooda, maadaama dagaal sokeeya aan ku jirnay. Soomaalida ma sidii 77dii ayay qadiyadda iyo Soomaalinimada iyo dhul jeceelka ugu jiraa, mise saaxiibada 30,000 iyo 40,000 oo askari meedkooda markii la jiijiiday magaalada Muqdisho, dadka xasuusto, Itoobiyaanka muqaawamanima eber looga dhigay? Bamkan ku tuur, bistooladan ku dhufay, inta ka dhac, waa la jahwareeriyey, gawaaradooda xitaa banjaray. Dadka xasuusta waagaas iskuullada aadi jiray, suuqa Bakaaraha aadi jiray, dadka xasuusta fooriyay adi. Almuhim, marka ninkan hadalladiisa aa maqlayseen waxaa ka mid ahaay Itoobiyaanku wuxuu kusoo saqajaamay inuu Soomaaliya balbarooweeyo, waxaana dabada kasoo riixayay ninkii Maraykan ahaa iyo kuwii adig reer galbeed hoo lacagtan qaado. Itoobiyaanka adduunka geliya, ogow, argagixisaa dhalataye, maxkamadaha Islaamiga oo argagixiso. Itoobiyaanka ugu horreeyey arrinkaas Maraykan ku khiyaanay oo adduunka dhaadhicin jiray argagixisaa dhalatay, maxaa la dhihi jiray, Etoobiya inay qabsadaanay rabaan, inta inay ka dhacaanay rabaan. Marka lacagaa lasoo siiyey, hubaa lasoo siiyey, wuu soo cararay magaalada Muqdisho dalahaa isoo dhaho. Tan ka dhacday ka raacday kubnaan kun oo askari ay ka carareen. Marka ninka waxyaabuhu sheegaya waxaa ka mid ah Soomaalida way guulaysatay, Itoobiyaanka wuu jabay. Wuxuu ku jabay Soomaalida wax walba ku sameey waa loo dulqaadan karaa, laakiin dhanka qadiyadda iyo dhulkooda haddaa ka soo martid waa kuu dhamaatay, dam aad tahay. 77dii tii dhacday. Marka Soomaaliyay, almuhim, awoodda aan leenahay waa qadiyaddaas waay. Walaalayaalow, tafaraaruqa iyo qabyaaladda wallaahi bilaahi waxay faa'iido u tahay cadowga. Waxaa hadda dalkeena ka socda markaa arko iyo ninkan caddaanka ah afkiis a ka maqlayseen uu ku leeyahay Soomaaliya markay hal mid iyo ereyga nationalism u isticmaalay. Please dhegeyna fura, ereyga nationalism waa qadiyad, waa tan North Korea hadda ay ku dhaqanto waay. North Korea ogow, Maraykan wax walbuu ku sameeyey, cunaqabateen walbuu saaray, wuxuu isku dayay ilbaab walba iyo daaqad walba inuu kasoo xiro. Hal mid ayay dadkaas maanta awood ku yeesheen North Koreaanka. Adiga aamin ama aamin, waa qadiyadda qofka madaxa u ah ayay wada taageereen, dhulkooda ayay wada taageereen. Waa dad iswada haysto. Waa Iiraan, wax walbaa lagu sameeyey, waa la dhaqaajin waayey. Dad iswada taageera, gacma isqabsada waay. Marka cadowga hal midaa ugu guulaysan kartaa, waa in nationalismka uu kugu weynaado, qadiyadda waa inay kugu weynaato. Aniga maanta albaab kale oo noo banaan federalism wax la dhahayo adaa lagu dhahaa, ani ma aaminsan. Gegeya u fasira caddaanka haloo geeya. Federalismka waa qashin, nationalismka ka fiican. Yani maanta meesha aad taagana aniga ka fiirinaya Soomaalinimada. Soomaaliya waa inaan qadiyaddaa ka fiican waxaan kale. Itoobiyaanka taasuu ka baqaa, Kenyaanka taasuu ka baqaa, laakiin kala tafaraaruqaan, adi maamul goboleed hebelaa tahay, adi maamul goboleed hebelaa tahay, waxay dhexda ka kala baraysaa barnaamijka nationalismka. Itoobiyaanka iyo cadowga way ku guulaysan waayeen dagaalka xabadda.
Soomaalida waa loogu guulaysan waayo. Hadday marka isku dayayaan in lagu bedelo, Oromo lagugu dhex abuuro, dad afkaada ku hadlaayo, haddana Etoobiya salaan u saarayo cadow ah, dalkii laga dhex helo. War waxaasoo dhan markii maxkamadda imaanayaan ma jirin. Waxaanoo dhan goormay soo baxeen? Adig ma isweydiis? Almuhim, marka ninkaas hadallo muhiim uu ku dhawaajiyey. Itoobiyaanka waa soo qaldamay 2006-dii, cashir wuxuu bartay muhiim ah. Maanta waa tii waagii la xabadeeyey oo darbo looga saaray magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Maanta sidee ku dhacday in ciidamo askari Etoobiyaan ay iskaga dhex laafiyoodaan dhul weynaha Soomaaliyeed? Sidee ku dhacday? Adiga walaalow isweydii, xisaabta waa taqaanaa, iskuul waa kusoo dhigatay. Adiga isweydii, sidee ku dhacday in darba looga saaro 40,000 oo askari, laga dilo, muqaawamanimo dalka looga saaro, haddana inuu ku raaxaysto, meeshuu rabo iska jiifo? Hal midaa kaliftay. Wuxuu sameeyey inuuna kala saarsaaro barnaamijkii qadiyadda nationalismkii ayaa naga furfurmay. Soomaalinimadii iyo qadiyadii dadka qaar Soomaalida laga dhaadhiciyay inay wax xun tahay. Exactly taas ayaa kaliftay cadowga inuu maanta tuuto asoo wato, calankiis wato, uuna dhex joogo, xitaa xabad bistoolada yani lagu dhufan waayo. Al-Shabaabna ayagaa sameeyey. Maxkamadaha Islaamiga Al-Shabaab labay kala ahaayeen. Maxkamadaha Islaamiga aniga haddii maantadan aan joogno 2024 dalka ay ka dilaacaan sidii waagii ay ahaayeen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi waa taageeraa. Adna walaalow say dareemi?
Taariikhdan aad dhegeysateen ama daawateen waxa ay muujinaysaa in Etoobiya markii ay kusoo duushay dalka Soomaaliya 2006-dii ilaa 2007-dii in taariikh weyn lagu dhigay, kadib markii midowgii maxaakiimta oo xilligaasi dalka awood badan ku lahaa ay aada ula dagaalameen. Xilligaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaaminayey oo ahaa guddoomiyihii maxkamadihii islaamiga ee xilligaasi jiray, kuwaasi oo dalka si weyn u maamulay, welibana ka dhigay muddo 6 bilood gudahooda dalka inuu noqdo mid amniga. Maalin maalinta ka dambeysay waxay la wareegayeen tuulooyin hor leh oo ay ka dhigayeen nabad, waxaana xilligaasi jirtay isbaarooyin fara badan oo maleeshiyaad hubaysan ay xilligaasi dhigan jireen, sida isbahaysigii, kuwaas oo la aaminsanaa in dalka ay qalalaasaha iyo sidoo kale dhibaatooyinkii xilligaasi jiray inay sabab u ahaayeen. Ciidankii Etoobiya oo markaasi soo gacansiiyey dowladdii TFG da ahayd ee uu hogaaminaba madaxweyne uu ka ahaa, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ra-iisul wasaaren uu ka ahaa Cali Maxamed Geedi, in ay Etoobiya soo horkaceen. Waxaana xilligaasi jiray dhibaatooyin badan oo ciidanka Etoobiya markii ay yimaadeen gudaha magaalada Muqdisho oo qaab dagaal ay kusoo galeen ay gudaha dalka ka geysteen. Dad badan oo Soomaaliyeed oo birmageeye ah ayay aada u dhammeeyeen, welibana madaafiic ku garaaceen. Balse waxaa la aaminsan yahay in askar ku dhow 40,000 oo askari oo ciidan Etoobiyaana lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho, oo la xasuusto in xitaa baabuur cabdibilayaal ah in dabada looga xidho lagu jiidjiido wadooyinka magaalada Muqdisho, taasoo culays badan ku ahayd ciidankii Etoobiya oo xilligaasi ku sugnaa magaalada Muqdisho. Dhabarjab weyn ayayna xilligaasi la kulmeen.